Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si xurmo sare leh u soo dhoweeyey xildhibaanad Marwo Rooda Cabdilaahi Xasan oo maayar ku-xigeen ka ah degmada Turku ee dalkaasi Finland. Waxaa kaloo soo dhoweynta si weyn uga qayb qaatay mas-uuliyiinta sare ee Berbera Library. Xildhibaanadan ayaana sanadihii ugu dambeeyey ku howlanay sidii ay kor ugu qaadi lahayd xidhiidh caalamiya oo dhex mara Somaliland iyo dalka Finland, khaasatan mataanaynta labada magaalo ee Berbera iyo Turku. Qorshaha ugu horreeyey ee ay xildhibaaneed Marwo Rooda ay ku dhaqaadayna waxa uu ahaa sidii loo mataanayn lahaa library-ga weyn ee degmada Turku iyo weliba library-ga muddada kooban shaqaynayey ee Berbera Library.
Raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaa runtii mahad aanan koobi karin ama qiimaheeda aanan garan karin aan aada iyo aada uga mahad celinaynaa Rooda Cabdilaahi Xasan, xildhibaan Rooda, oo aan wax u gaara Berbera ka shaqeynin ee ka shaqeysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay mar walba u gaarsiin lahayd ama ay ula jaan qaadi lahaayeen dalkan ay degan tahay ee Finland. Aada iyo aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa igu filan sida xildhibaanadu iyo guddoomiyaha guddida library-ga ay ka dhawaajiyeen inaynaan qiimeynba karin ama maynaan miisaami karin wax Ilaahay subxaana watacaala isagu kaga abaal, Ilaahay subxana watacaala isagu xaggiisa aanu ugu ducayno mooyaane, wax insaan uu ka abaalgudi karaba inaynaan u haynin ama waxaan ku qiimeynaba aanay jirin. Qiimihii ugu sarreeyey inaan ku qiimeyn doono public library-gan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu dhagax dhigay 2013-kii ayaynu yagleelnay. Phase-ka u horeeya aynu qabsanay. Phase-kiisii hore wuxuu naga dhamaystirnay 2014-kii. 2013-kii wuxuu u dhagax dhigay 2014-ka qorshaha sanadeedka ayuu ku jiray. Qeybtiisii hore waynoo dhaqaaqday. Isla qeybtiisii labaad oo aan sanadka rajeynayno inuu noqdo guriga ugu quruxda badan leh ee magaaladan ama degmadan ka dhisan laga dhisi doono insha Allahu tacaala, oo aan waxba ka bedelayn, wax uu horumariyo oo kusii kordhiyo mooyaane. Oo insaanka iyo bini aadamku waxay qabsadaan unbaa looga mahad celiyaa, waana lagu farxaa qofkii wax qabsadaa. Marka waxaynu qabsanay ee dalkeenu qabsaday ee ay degmadan iyo dowladda dhexeba ay isugu tageen ee aanu public library-ga u gundhiganay 2015-ka inaynu dhisano, wax kasii wanaagsan oo kasii horumar badan oo xidhiir joogta oo labada dal ay xidhiir ku yeeshaan ayay Roodi soo kordhisay. Waan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu tacabkeeda miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxba ka bedeli maayo, sidiibuu iyuu noqonayaa dhismihii qorshihii aan hore ugu talagalnay. Dhismahan waxaa lala mataaneyn doonaa, lala walaaleyn doonaa dhismaha library-ga ee ku yaala Turku insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu xidhiidh aada u ballaaran uu noqon doono. Waxtarka iyo gacan qabashadu insaanka bini aadamku intuu dadaalo uunbaa qofka kalena wax la qaban karaa. Marka waxaan odhan karnaa dadaalka ay golaha degaanka ee degmada Berbera sameeyeen iyo howlwadeenadoodu ayaa u saamaxaya in waxqabadkan faraha badan le joogtada ah in loo helo. Waxaan jeclahay inaan bulshadeyda degmada Berbera iyo dhammaan dadka Somaliland ba aan anakan qodob uga yaro caddeeyo, aan idhaahdo maskaxda Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey wuxuu inoo siiyey inaan iyada tuujino oo adeegsano oo aynu maalno. Laakiin waxaad moodaa dadkeenna in yar mooyaane inay maskaxdu yar culays ay dadka ku hayso. Marka waxaan u baahanay inay maskaxda inagu culays ku saarno, inagu iyada cuslayno. Waa wax yar oo kooban maskaxdu oo jidhkeena ka mid ah. Marka maskaxdu haddaad adigu cuslaysana waad maalaysaa, hadday iyadu ku cuslaysana iyadaa ku maamulaysaa. Waa tukuunaysa tahriib, waa tukuunaysaa qaadka cun, waa tukuunaysa qabyaalada ka shaqee, hadday maskaxdu iyada ku fuusho. Marka waxaan leeyahay iyayna fuulina sidaa Roodoo kale, aynu tuujino oo maskaxdeena aynu tuujino oo aynu kala baxno waxa Ilaahay subxana wa tacala maskaxda inoo saaray. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa, waan halkan mahadcelin uga ballaaran uga jeedinayaa dowladda Finland ee dalkeenna halkuu ogyahay. Markii aanu safarka ku tagnay waxaan ahaynay dowlad baan ahay, waxaana loo soo dhaweeyey sidii dowlad baan loo soo dhaweeyey. Dowlad wax ka qiimo badan baan lagu soo dhaweeyey. Iska jawalka iyaga iyo qaabka iyo meelaha qaarna dadka Afrikaanka loo ogolayn baa anaga nala geenayo on teganay.
Iyadoo ay meel walba ka jiro mar walba meelo sikrado laga ilaaliyo dadka. Marka waxaan kusoo koobayaa mahadcelinta Rooda Cabdilaahi Xasan ama Rooda Xasan, xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan ama Rooda Xasan. Waxaan leeyahay walaal, dalkaaga waxaad u qabatay dadkaagu way ku og yihiin, waana waxaad noqon doontaana dad ku suntan taariikhda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin hadiyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee hidiya dhaqankii ku salaysan. Waxyaaba badan aan ogeyn oo xitaa dhiisha wax lagu shubo maan ogeyne. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhintadaas. Waxaan doonaya kan inaan uga mahadnaqo xaqiiqdii wasiirka madaxtooyada Xirsi oo aad iila shaqeeya oo aad ii taageera oo ii fududeeya howlo kasta oon u qabanayo ummaddeena iyo dalka. Waxaan ku qiyaaso garan maayo. Waa wasiirka aan waqti walba, habeen iyo maalin, waqtigaan u baahda baan helo. Waa wasiirka 7dii subaxnimo igu qaabilay xafiiskiisa, habeen aan degdegayna 9kii habeenimo igu qaabilay xafiiskiisa. Kolley in badan baa waxa lagu yidhi, xildhibaan haddaynu heli lahayn afar xildhibaan adigoo kale ah, waxa laga yaaba inaynu ixtiraaf waqtiba heli lahayn. Waxaan hubaa wasiiradeenu hadday saasoo u wada shaqeeyaanna inaynu waqti hore ixtiraaf heli lahayn. Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay, aad iyo aad buu maayarku mahadsan yahay. Shacabka reer Somaliland dal iyo dibadba, 25 sano nimagaaynu haysanay xornimadeen, dib ula soo noqonay, wax badan waynu qabsanay, laakiinse intaa in ka badan baynu qabsan lahayn. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado dal iyo dibadba. Aad baad dhammaantiin wada mahadsantiin.